Gabiiley waxa weeye waxbaa ka socda, Gabiiley waxbaa ka socda. Iyadana waxaan leeyahay dhalinyarada Gabiiley, war ciil iyo caradii aad noo qabteen dalkiiba idinka xukumayo hayste ku raaxaysta oo G+G1 iyo waxaad doonaysaanba samaysta oo. Asalaamu calaykum dhammaan, waxaan salaamayaa cid kastoo i dhegeysan doonto codkaygana gaadho. Waa anigo Cawil Cilmi Rooblaah, afhayeenka guuda beesha Subeer Awal. Waxa aan runtii doonayaa halkan inaan ka idhaahdo laba qodob. Waxaan arkayay shalayto ninka lahaa Maxamed Cali Daarood oo CID da looga yeedhay. Maxamed Cali Daarood hadalkiisi waan dhegaystay. Wax allaale iyo waxaan u arkay dee CID da waxaan moodi jiray in looga yeedho un qofka dee ama dembi gala ee dembi nabadgelyada dee khatar ku ah, wax nabadgelyada khatar ku ah sameeya, ama dad kiciya, ama wax dila, ama wax dhaca, ama laakiinse ma arag dee qof dhaliil xukuumaddiisii dhaliil usoo jeediyey oo dhaliilaya, mucaaradna ku ah oo mucaarad ah oo CID da looga yeedho. Dee horey maynaan arag, waxyaalaha inagu cusub weeyaan ee aynaan hore u arag. Marka runtii aad baan ula yaabay arrinkaas. Waxaan kaloo dhegaystay ninka la yidhaahdo wasiir hore Cadaani oo isaguna hadal runtii meel qurba joogta joogtay hadalkeedii aan arka markaa u arkayay dee in hadalkiisu dee sax ahayd oo dee waxa xaq loogu leeyahay in la weydiiyey, madaxweynaha weydiiyey. Marka waxaas weydiiyey talow kaas halkaa intaa Cadaani yidhi hadduu ina Cali Daaro odhan lahaa maxay ku samayn lahaayeen? Markaa waxa aan markaa ii soo baxday CID da, xafiiska CID inuu furan yahay reerkaas oo keliya. Waxaynu ogeyn Buurmadow wuxuu sameeyey baynu ogeyn, weli loogama yeedhin. Ninkii loo jeeda Kujare wuxuu sameeyey baynu ogeyn, looma yeedhin. Ninkii kale u jawaabay ee Kujare u jawaabay ee Boqor Badmadowna waa ti loo yeedhay. Kii dembiga same, khaladka sameeyey ee markii hore ninkan ka caraysiiyey, reerka dhan iyo ummadda dhan aflagaadeeyey ee madaxweynihii hore ee qaranka Muuse Biixi Cabdina sida qajaarnimada leh ula hadlayna looma yeedhin. Kii u jawaabayna waa loo yeedho, Badmadow buu ahaa. Haddana in Cali Daarood oo dad familigiisa ka midi ay dee shaqaqadan ka socoto galbeedka wax ku noqdeen oo waxyeele kusoo gaadhay ka hadlaya ayaa loo yeedhay. Markaa su-aashaydu waxa weeye, xukuumadda dalka haysataa berigii Muuse Biixi Cabdi haystay dee umay turi jirin oo isaga iyo beeshiisa toona umay turi jirin. Salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda, haweenkooda, dhallinyaradooda, aqoon-yahankooda haba yaraatee af iyo adin waxba may reeban jirin. Laakiin iminka waxaa ii muuqataa dee inaad idinku daahriyaa shams kaga dhigteen oo aad bareedheen oo cadaysteenba oo xafiiska CID dan cidaa Subeer Awal ahaynba aan looga yeedhin. Cidda Subeer Awaloo keliya in looga yeedho xafiiska CID da ayaa iminka caddaysateen. Ayaamihii hore waxbaaba qarsan jirteene oo waxbaa nagu barxi jirteen oo nagu yara khaldi jirteene, laakiin iminka waa caddaysateen oo waa bareedheen. War ciil iyo caradii aad noo qabteen dalkiiba idinka xukumayo hayste ku raaxaysta oo G+G1 iyo waxaad doonaysaanba samaysta oo laakiin naga daaya beegsigan aad nagu beegsanaysaan. Runtii dee xiniyo taabashada aa naga daaya, waa xiniyo taabasho, xiniyo taabashada naga daaya in maadayaan. Marka waan ka xumahay in Maxamed Cali Daarood haddana loo yeedhay oo haddana loo yeedhay oo shalay Bad Madow loo yeedhay oo Buur Madow oo ciidankii ku faanay inuu ciidanka jabiyey loo yeedhi waayey oo rag badan oo kale oo wax ka xun yidhi loo yeedhi waayey. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay iyo cid kastoo ay ka go'do arrimahaas ee ka ama ka dambaysa inay waxaan dhacaan oo xafiisyada CID da nalooga yeedho maalin walba, wani waxaan leeyahay ka fiirsada, war ka fiirsada oo dalka howlo badan baa ka socda, colaado badan baa jira, cadow badan baynu leenahay. War cadow ha samaysanina kale oo dheeraada, kii hore la liidataan.
Oo aad laaya hadda la daala dhacaysaan. War cadow kala ha samaysanina oo naga daaya dhibaatada. Turaana badan baa nagu jiro, waan idin turaynaa. Hadalka xun baan xitaa idinka turnaa, wallaahi idinka turnaa inaan hadal xun idin dhahno ama hadal xun oo eg kicin dadweyniyo waxaas inaanu dhahno, iska ilaalinaa. Marka waanu idin turaynaa in sidaanu idinku turayno u garta oo waniyo cadaaladda ha loo sinaado, oo si xafiiska CID da dadka looga yeeraya ha loo sinaado, oo cidda la xilxilaya ha loo sinaado. Oo waxaan idinka codsanayaa, cagta dhulka u dhiga. Dalka idinka xukuma, waa laydinla shaqaynayaa. Culays badan idinkuma hayno, colaad badan idinkuma hayno, ficil fara badan idinkuma hayno, mucaaradad xun idinkuma hayno. Waanu idin turaynaa. Sidaan idinku turayno waxaan jeclaa inay idiin muuqan doonto ayaan rajaynaya, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kaloo ka hadlayaa Gabiiley. Gabiiley waxa weeye waxbaa ka socda Gabiiley, waxbaa ka socdaa. Iyadana waxaan leeyahay dhalinyarada Gabiiley iyo dadka reer Gabiileyow, sidii aa ku quruxda badnaydeen waxay ahayd isku duubnidiinnii. Haddii aa furfurnaataan oo la idinkala furfuro oo siyaasiyiin dana gaarana idinkala furfuraan, wallaahi bilaahi tallaahi badan si inaan codkiinno israacaynin, awoodna aydan yeelanaynin, cidina idin dambana idinka idin soo gurmanay, idin soo idin imanayn iyagoo cod idinka doonaya ama wax idinka doonaya, because isku duubnidiinnii faraha badnayd iyo isku xidhnaansihiinnii ayuu codkiinnii faraha badnaa ayaa maalin walba nin kasta oo dalka doonaya in madaxweyne ka noqdo gobolka ugu horeeya uu tagaa ay Gabiiley tahay. Haddiise aa furfurantaan, arrinkaas waxa weeye wax badan ba iska bedelaya. Idinkana waxaan kula talinayaa, ilmaadirayaal, sidiinii hore ay ahaan jirteen ahaada.